Maanta oo ay tahay taariikhdu hijriyadu 1409, bishii Ramadaan na ay tahay 29, waxaan halkan isugu nimidnay barnaamijkii xaafadani gaarka ku ahaa Sheekh Cali Jawhar ama Saberia ee sakaatulfitrida oo aan xaafadda ka gurno. Ilaahayna yani maaragta aan uga baryayno dadka walaalahaya ee arrintaa nagu garab gashan miisaanka xasanaadkooga inuu ugu daro, ahna barnaamij socday ilaa 21 sano, sanadkana 21 sano ah. Waxaanan yani markaa mar walbana nagu taageeraa dadweynaha xaafadayada qiimaha badan, aad bayna noogu ajiibaan. Waxaana waa wax la qaybiyo, qaybna ehelada dadka u imanaysa ayaa siiyaan, qaybna xaafadaha jaarkooda ayay siiyaan. Marka arrintaasi waa arrin Ilaahay subxaana wa tacaala uu nagu garab galay. Waxaan dadweynaha kale ugu baaqaynaa, tani dee waa xaafaddii, dadka kale ee walaalahaya ina dhegaysanaya na waxaan ugu baaqaynaa inay bisha Ramadaan hawsha aan wadno, yani maaragtay Ilaahay dartii aan u wadno, in ay nagu taageeraan kuwa waxhaysta iyo kuwa khaarijka joogayba. Arrintaasina waxa weeyaan nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: miyaa yani maaragtay laydinku arsaaqaa oo laydinku gargaaraa ilaa yacni dadka ducafadiinna amaahine? Waxaa lagu helayaa walaalayaal adduunya iyo aakhiraba ajir weyn baa lagu helayaa. Waxaan markaa hadalkayga ku soo koobayaa, Ilaahay dadkii walaalaha dhallinyarta shabaabka ee hawshaa fulisay ee yacni maaragtay gacanta libaaxada ka qaadatay waan u ducaynayaa. Waxaan ugu ducaynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka inuu waafajiyo, adduunyadooda iyo aakhiradoodaba inuu islaaxiyo. Kuwa yani maaragtay ducadaasi Ilaahay inuu naga aqbalan Ilahayna ka rajeynayaa. Waxaan mararka labaad markaa halkan ka yani maaragtay uga bogaadinayaa walaalaha nagala qayb qaatay oon leenahay jazaakum Allaahu khayran axsana aljazaa, axsana aljazaa. Marka waxaan codsanaynaa dadka walaalaha iyo eena maqlayana, bisha Ramadaan baan annagu hawshaa galnaa, inay bisha Ramadaan nagala qayb qaataan.
Koley sheekha inoo dhamay, laakiin barnaamijkan magaciisa waxa la dhahaa Miskiinka Kaal. Waa barnaamij dhalinyartu xaafaddu ay soo ururiso weeyaan sakaatulfidrida, isla markaana lagu soo ururiyay masjidka Aweys madrasadda. Maanta oo kalena la qaybsho ama maalin ka hor la qaybsho. Maantana ay ahayd inaan maalintii la qaybin lahaa ay ahayd. Shalayna oldo aan qayb bixinay, laakiin maanta aan inta aan ugu talagalnay aanu qaybinayno. Waxaana kaloo ka qayb qaata dadka xaafadda degan ayaa ka qayb qaata. Waxaana waxa weeyaan waxaa loogu talagalay un sakaatulfidridan dadka xaafadda ee ducafada, siduu sheekhu inoo sheegay, in la siiyo. Barnaamijku 21 sano qiyaastii ayuu ku shaqaynayey, waanaan wadi doonaa insha Allah haddii dee Ilaahay nafta noo daayo inaan sidaan ka sii ballaadhina runtii insha Allah waan ku tala jirnaa. Marka ciddii koley nagala qayb qaadanaysa barnaamijku saas uu soconayaa. Dee waxaan waanu soo dhaweynaynaa, waana barnaamij koley khayriyo koley dadka og yihiin, muddo badana xaafadda jiray. Dhalinyarta markaas aad runtii uga shaqayso waxa weyn soo ururinteeda iyo waxa weyn ka qayb qaadashadeeda kaleba ku lug leh, oo invitation iyo qaab noocaasan dadka aan iclaan ku siinaa, weliba Ramadaanta 10-ka dambe. Iminka kalena waxa weyn qaybinteedaan gudagalnaa. Marka insha Allahu tacala waxaan odhan lahaa barnaamijka waa barnaamij runtii socon jiray, jirayna horena u jiray. Runtii aanu doonayna inaanu dee waxa weyn aanu guula ka gaadhno, oonu weliba intaan ka sii ballaadhana doona insha Allahu tacaala. Marka cid kastoo daawanaysa insha Allah iyo cid kastoo waxa weeyaan saxaafaddana kole waan u mahad celinaya.
Anigoo ka mid ah odayaasha xaafadda ee Sheekh Cali ama qaybta Siberia, labada magaco iyadoo leh, waxaan ka midnahay odayaasha degan xaafadda, ahna ku tukata masaajidkan ka hadhay raxmatullahi caleyh Xaaji Cumar Baqare, Masjidu Nuurulhuda. Waxaan ognahay in markaska Zayd bin Saabit oo horena u ahaa madrasad inuu bilaabay shaqada tabaruca, taasoo abaabulkiisa uu lahaa Sheekh Weys Cali Sheekh Cabdilaahi, gacan weynna ay siiyeen inamada dhallinyarta ee wuxuu soo baray iminkana ah da'yarta, kuwaasoo si volunteer isku tabarucay oo ku howlgala had iyo jeer. Laga soo bilaabo madrasadu inta ay shaqaynaysay, dadka xaafadda degan ayaa waxay soo urursaan sakada, ayaa qaybna waxay siiyaan eheladooda, qaybna waa laga soo qaadaa, waxay keenaan madrasadda, halkaasoo ay ku soo ururiyaan Inama u carbisan oo hawshaa u jajaban yaa oo aad iyo aad ugu wanaagsan ayna keenaan meesha, kadibna lagu celiyo, lasoo liistayo dadka masaakiinta ee ducafada ee liidata ee noloshooda hooseyso oo dib loogu celiyo sakada. Waxaan haddaba khayr Ilaahay uga rajaynaynaa dadka muxsiniinta ah ee sakadaa soo baxsha iyo kuwa dibadda ka soo iyo kuwii raba inay soo caawiyaan gudaha dibadba, in Ilaahay ugu bedelo waxa ay soo bixiyaan wax ka weyn, aakhirana uu ka abaaliyo. Waxay la bixeenna iyaga ayaa iska leh. Masaakiintana maalintaa waa u farxad oo bulshada ayay la qaybsanayaan reynreynta iyo farxadda ciidda, halkii ay ka dawarsan lahaan ay ka wareegi lahayn ay ceedaha ka fadhiyaan. Hawshaasoo ahaa markaskan markaskii ugu horreeyey magaalada ee hawshaa bilaaba, waxayna hawshaas socotaa muddo ilaa 21 sannadood, ayaan sanadkii 21aad. Sidaa xoogagaal baan ku nahay haddaan ka mid nahay odayaasha duqeyda degan xaafadda, kuna xidhan masaajid, soosana ugu xidhan waqtiyada salaada maskiidka, riglayna ku ah shanta waqti ee murti. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aan u sheegayaa bulshada magaalada, gaar ahaan qaybta xaafadda yadan iyo kuwa kale xaafadaha kale jaarkan ahayn lagu soo jeeda dhinacyada laga jiraa, inay ku soo hirtaan oo saasoo ama annaga ayna soo galaan ama iyaga laftirkoogu sidaasoo kale ay ka sameeyaan, oo waa uswatun xasana, waa dayashadii wanaagsaneed ee nebigu sheegay. Ya sidaa darteed waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku boorinayaa ummadda muxsiniinta ee wax la soo baxda, sheekh hawshan abaabulay, inamada dhalinyarta isxilqaamay, intaba khayr baan Ilahay uga rajaynaya.
Haddaan odayadii duqaytida xaafadda nahay, sidaasi baan ku raacsanay kuuna ognahay. Miskiidkana waa jaar, waa laga bixiyaa inta xaafadda. Odayadii haddii aan nahay, dhallinyaro jijibaadhan baa soo ururisaa, sheekhuna wuu gacantuu la socdaa. Waxaan u rajaynaynaa wixii ku soo biirsamay iyo wixii kaleba gacmo furan.
Dadka islaamka ah ee annaga noo karfalay waxaanu ducaynaynaa inuu noo xabeeshaa si ay noogu warfaleen inuu xabeeshaa.